Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Uubaale ee koonfurta Hargeysa loogu sameeyey marxuun Maxamed Deeriye Cige oo ka mid ahaa odayaasha talaqabeenka ee reer Somaliland. Madaxweynaha wuu helinayaan guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madax kala duwan oo xukuumadda ka tirsan iyo dadweyne tiro badan ayaa ka qayb galay aaska marxuumka oo wakhti badan soo geliyey islaaxinta iyo mideynta ummadda reer Somaliland, islamarkaasina maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a madax dhaqameedkii, waxgaradkii iyo waayeelkii ka qayb galay aaska ayaa ku dheeraaday wanaaggii iyo samafalkii marxuumka, waxaana Eebbe uga baryay inuu jannooyinkiisa ku casuumo. Xubno ka mid a golaha wasiirada iyo maayirka caasimadda Hargeysa oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna si qoto dheer u sharaxay sida uu marxuumku wakhtiga badan u geliyey midnimada iyo walaalnimada ummadda Somaliland. Geestiisa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Gire ayaa isaguna marxuumka uga tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tacsida kelmad kooban ka jeediyey ayaa ugu horreyn tacsi tiiraayo lala wadaagay eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku oo ka mid ah haldoorka iyo astaanta nabadda iyo wadajirka ee Somaliland, waxaana uu marxuumka ku sifeeyey nabadoon tacab badan geliyey bulshadiisa.
Waxaynu halkan maanta u joognaa aaskii Xaaji Maxamed oo dadka maanta da ahaan ugu weyn dalka ahaa, ama waaye arag u ahaa, ama tala qabeen u ahaa, odayaashii waaweynaa oo la odhan karo maalin walba laabareeri baa naga dhimanaya, qof aqoon badan iyo tixraac iyo reference loo raaco ahaa ayaynu maanta aaskiis joognaa. Ilaahay isaga ha u naxariisto, jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Qoyskii reer Maxamed oo ballaadhan oo fara badan oo meel walba daafa adduunka joogana dhammaantood Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo. Ilaahay idankii qoyskii iyo ummaddaba khayr Cawil khayr qaba Ilaahay halkiisa ha inoo keeno. Raggii u dhalana Allah ha barakeeyo hablaba oo inay sidiisay ahaadaan dad samatalis ahoo waaye arag Allah ka dhigo. Dhammaan ummadda iyo shacbigana waa ka taacsadeynaynaa. Ilaahay isaga ha u naxariisto, jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Muslimiintii ka horreysa dhimatayna Allah ha u naxariisto, innagana Allah ha inooga daba naxariisto. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Cirka madar khayr qaba, nabad waasaca iyo barwaaqa Ilahay dalkana ha gaarsiiyo.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maama kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga fuulan.
Hee. Kow.
Carruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo.
Hee.
Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50 hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balaa wakaas waa kuu sheegayay, fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlaya, ii kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.